Sunnooyin haddana wuxuu noo sheegay salaadaha waajibka ah la raacsiiyo, qaarna ay ka horeeyaan, qaarna ay ka dambeeyaan. 17 wey oo ragcatan min ragcatin ragca ah. 17daas ragco oo sunnooyinka ah waa sunnooyin nabigeena uu tukan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka muslimkaana oo mutasaahil bidiinihi aan ahayn, qof diintiisa fududaysanaya oo maslaxaddiisa, ilaa qofka hadduu diintiisa fududaysto maslaxaddiisiiyuu fududaystay, naftiisiiyuu fududaystay, noloshiisiiyuu fududaystay, haddii diinta aad fududaysanayso. Qofka markay mutasaahil bidiin hadduusan ahayn, waa inuu salaadaha sunnooyinka ah uu xoogga saaro, uu ku dadaalo, liannahu kow faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid a itibaaca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waaliqtidaa'u bihi, nabigoo yacni lagu dayanayo, la raacayo, waana faa'iido weyn. Nabigii haddaad raacayso sala allahu calayh wasalam faa'iido weyn. Faa'iidada kaloo laga helayo waxaa weeye maxabatullah. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam qofka hadduu ku dadaalo ilaaha jeclaanaya, sida xadiiskii xadiisi qudsi uu ku soo arooray, laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Wuxuu xadiisi qudsi ilaahay uu ku yidhi, addoonkaygu kama zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka nawaafisha iyo sunnooyinka natiijada aad ka helayso maxabatullah, ilaaha kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Midda kale haddana faa'iidada kale ee rawaatibtan iyo sunnooyinkan ay leeyihiin waxaa weeye waa jabrun lilkhalal alwaaqic fi lfaraa'id. Lacalla aakhiro haddii qofku salaadihii faradkaa nusqaan laga helo, nusqaan haddii laga helo, waxaa la leeyahay unduruu hal lahu min naafila, sida xadiiska Nasaa'i ku soo arooray, fiiriya wax sunnooyinoo loogu kabo ma leeyahay. Mar waxaa dhici karta maradoo nijaasko ahay inaad iska tukato, mar waxaa dhici karta salaadii oo kaa jaban, si un ay kaaga jaban tahay inaad iska tukato. Waxyaalaha khalalka ah ee kaa dhacay ee nusqaanta ah, aakhiro haddii salaadihii waajibka ah ee qaybo ka mida ay kaa nusqaamaan, waxaa la leeyahay addoonkayga fiiriya ayuu Ilaahay leeyahay, wax sunnooyina hadduu lahaan jiray si loogu buuxiyo khalalka. Marka faa'iidooyinka aaday u badan yihiin sunnooyinka oo rawaatibta ah oo lagu dadaalo. Ragcat alfajri, fajarka labadeedii ragco, waa salaada subaxa labada ragco laga hormarinayo. Labada ragco nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aada u daa'imi jiray. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen inay umuna Caaisha tiri, lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda minhu tacaahudan calaa ragcatay alfajri. Lam yakun inabiyu, nabigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam, calaa shayin shay, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka ka mid a, ashadda minhu mid uga darnaansho badan, tacaahudan ilaalinta, calaa ragcatay alfajr si uu ilaalinayo. Labadaa ragcoo salaada subaxa ka horreysa siduu ugu dadaali jiray sunno uu ugu dadaalo ma arkin yidhahda umuna Caaisha. Wa arbacun, afar ragcow, afartaas ragcoo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Duhurkana nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ka hormariyi jiray afar ragco. Wa ragcataani, laba ragcow, labada ragcoo bacdahu bacda duhri, duhurka ka bacdi ah. Laakiin kutubtii hore waxaanu ku soo qaadan jirnay wa arbacun bacda duhri, liannahu duhurkana afar ragca ka horreeya, laba mu'akadaa iyo laba khayru mu'akada ah. Duhurkana waxaa kaloo ka dambeeya afar ragco, laba waa mu'akado, labana waa khayru mu'akado. Afarta ragco oo duhurka laga daba marinayana waxaa ku soo arooray xadiis Tirmidi uu wariyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, man xaafada calaa arbacin qabla duhri, afar ragco oo duhurka ka horreeya qofkii ilaaliya oo xifdiya, wa arbacin bacdaha, afar ragcoo duhurka ka dambeeyana xifdiya oo ilaaliya, xaramahu allaahu cala annaar, Ilaahay naartuu ka xarimaa. Waa xadiiskii Tirmidi oo markaas sunankiisa uu ku warinayay. Marka meesha sheekhu wa ragcataani bacdahu uu ka yidhi, kutubta kale ee waaweyn iyo kutubta aan soo mari jirnay dhammaan arbacun qabla duhri wa arbacun bacdahu bacda duhri, waa afar ragcana way ka horeeyaan, afarna way ka dambeeyaan, laba mu'akadaa iyo laba khayru mu'akada ah. Wa arbacun, afar ragcaw, afartaas ragcoo qabla alcasri, salaada casr horteeda ah. Nabigeena waa u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofkii joogteeya Oo tukada afartaa ragco casirka laga hormarinayo. Xadiiskii Tirmidi wuxuu ahaa, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allah u naxariisto qofkii casirka ka hor afar ragco tukada, Allah u naxariisto, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ragcataani, laba ragcawo, labadaa ragcoo bacda almaqribi, maqribka ka bacdi ah. Maqribta ka bacdina nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tukan jiray laba ragco. Markii salaada maqribka aad tukatid ka bacdi labada ragca aad tukan. Wa halaathun, saddex ragcana bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi ayay ahaadeen. Yuutiru biwaaxidatin, mid ayuu watar uga dhigaa, taasoo minhunna min athalaati, saddexdii ragco hal ragco oo ka mid a ayuu watar uga dhigaa oo watar uu ka dhiga. Sunnooyinka uu nabigeena sala allahu calayh wasalam nooga tegay waxaa ka mid a saddex ragco oo ka dambeeya cishaha. Laba ragco waxaa weeye waa raatibadii cishaha, cishaha raatibadeedii wey. Halka ragcana waxaa weeye waa aqalul witri, salaadaha watarkee la tukanayo kan ugu yar waa halkaas ragco. Bacdalcishuuna tukan qofkii aan markaa ku kalsoonayn inuu soo toosayo aakhiruleyl, habeenka aakhirkiisa xilliga dambe. Laakiin qofkii ku kalsoon inuu soo toosayo 8 saac iyo 9 saac habeenimo inuu soo kacayo, waxaa fadli badan in watarka dib loo dhigo. Watarkana hadda waxaa laga soo qabtay halka ragco tii ugu yarayd, laakiin sida ugu fiican oo ugu ajirka badan 11 ragco, 11 ragco. Adna alkamaalna, kamaalka ama sida fiican meesha ugu yarna waa saddex ragco, saddex ragco adna alkamaal. Meesha kamaalkaahi ugu sarraysana waa 11 ragco in laga dhigo watarka. Wa halaathu nawaafila, sunnooyin saddexana mu'akadaatun, kuwa la adkeeyey. Saddex sunno waxaa jira nabigu uu aada ummadda ugu booriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Salaatu leyli, salaatuleylkii, xilliga dambe, xibinka dambe in la soo kaco oo qofku naftiisa uu baro oo uu ku layliyo, waa sunnadii uu nooga tegey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa midda Ilaahayna uu ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka salaatuleylka tukada, ayuu aayadaha Ilaahay ku ammaano. Ilahay wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca. Dhinacyadooda waxay ka fogaanayaan meelihii joodariyaashii iyo meelihii la seexan jiray, iyadoo naftu joodariga ay jeceshahay ay naftii ka celinayaan, Ilaahay ridihiisa inay raadiyaan darteed. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, iyagoo Rabbigood caabudaya, cabsi Ilaahay ay ka qabaan cadaabkiisa iyo damac ay damcayaan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ay damcayaan. Ilahay wuxuu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Naf ogaan kartaahi ma jirto oo qiyaasi karta dadkaa salaatuleylka joogtaynaya oo tukanaya wixii loo qariyey oo indhahooda ay ku qaboysan doonaan, qof qiyaasi kartaahi ma jirto waxa ay heli doonaan dadka noocaas sameynaya. Marka salaatuleylku nabigeenuna aad u daa'imi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xataa tatafadara qadamaah, ilaa labadiisa lugood ay ka bararaan ayuu nabigu taagnaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Abu Hureyra ee Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay, su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: ayu salaati afdalu bacda almaktuubati? Salaadaha la farad yeelay salaadda ugu fadliga badan maxay tahay? Wa ayu siyaami afdalu bacda shahri Ramadaan? Bisha Ramadaanka bacdina soon la soomo yaa ugu fiican? Faqaala: afdalu salaati bacda salaati almaktuuba asalaatu fii jawfi leyl. Salaadaha la farad yeelay salaada ku xigta xagga fadliga waa salaada xibinka habeenka dhexdiisa la tukanayo. Wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, soonka bisha Ramadaanka bacdi la soomana waxaa ugu fadli badan siyaamu shahrillaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaha, bisha zakada aanu naqaano, bishaas la soomo ayaa soonka ugu fadli badan markii Ramadaanka laga soo tago. Wa salaatu duxaa, salaada la yidhaaho salaatu duxada, sunnooyinka uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam nagu booriyey oo qofka mutasaahil bidiinihi wa bimaslaxati nafsihi aan ahayn oo diintiisa aan fududaysanayn, naftiisa iyo maslaxadiisana aan fududaysanayn inuu laasimo ay muhim tahay, waxaa ka mid ah Salaada la yidhaaho salaatu duxaa. Salaadan salaatu duxada la yidhaaho wakhtigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu markay soo dhalato. Qoraxda markay soo dhalato markaasaa wakhtigeedu soo galaa, ilaa wakhtigeedu wuxuu daa'im noqon ilaa duhurka laga gaaray. Duhurka intuusan dhalan qoraxduna ay soo baxdo inta u dhexaysa waa tukan kartaa salaatu duxaa. Xadiiskii Abu Hurayra ee Bukhaarigu uu warinayay ayaa Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaatin, saaxiibkaygii oo Nabiyullaahi Maxamed uula jeedaa sala allahu calayh wasalam wuxuu igala dardaarmay saddex arrimood. Siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta 3 maalmood inaan ka soomo. Wa ragcatay duxaa, labada ragcoo salaatu duxada ah inaan tukado. Wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexan inaan salaadda watarka tukadana wuu igala dardaarmay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa salaatu taraawiixi, salaadda la yidhaaho salaadu taraawiixda, salaadaha uu nabigeenu nagala dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a salaadan la yidhaho salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waa salaad sanawi ah oo sanadkiiba uun mar la tukanayo, bishaas Ramadaanka bis, 11-ka biloodoo kale lama tukado. Sanawi sanadkiiba maray imaanee, bishaa Ramadaanka bis ayaa la tukadaa salaadan salaadu taraawiixa ah. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaanka istaaga oo taraawiixdaas u istaaga rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ajir xisaabti uu Ilaahay ajir ka xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loogu dembi dhaafay. Allah subxaanahu wa taala.